Fadhigani ayaa ahaa fadhigii 87aad ee ay iskugu yimaadaan mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigani oo uu saaka shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaasina ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland dood kaga yeesheen garsoorka iyo sidii loo dedejin lahaa howlaha garsoorka islamarkaasina loo horumarin lahaa. Geesta kale, qodobka ay doodda ka yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah waddooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina wax looga qaban lahaa waddooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Doodan ayaa waxay u dhignayd sidani.
Garsoorku afar farqadood buu ka kooban yahay haddii Alla ka dhigo. Markaa bal insha Allaahu laba ka midaan ka hadli doonaa. Ka koowaad oo ah fulinta go'aamada ka soo baxa maxkamadaha iyo maxay haytoy iyo waddooyinka. Waa garsoorku waxa weeyaan fulinta go'aamada ka soo baxa maxkamadda. Fulinta go'aamada ka soo baxa maxkamadaha haddii aynu ka hadallo, maxkamaduhu kolley waa afar derajo, saddex derajo oo ah heer gobol oo ka soo bilaabanta degmada, waxaa ku xiga heer gobol, waxaa ku xiga heer gobol oo racfaanka, waxaa ugu dambeeya maxkamadda sare. Sidaasay kolley istarajar ahaan ama qaabkeedu maxkamadaha u dhisan yahay. Okay, dacwaduhu sideedaba haddii ay markay ka soo bilaabmaan ama gobolkay ka soo bilaabmaan ama garsoorku degmadu ka soo bilaabmaayo, kolley waxaa kala xadeeya kolba dhumucda ay leedahay dacwaddu ama waxay kala leeyihiin xadayn. Haddii ay halkaa dacwaddu si fiican uga soo bilaabanto ilaa heer maxkamad sare waxay ku timaadaa sifo toosan oo dawa ku timaadaa. Haddiise ay ka soo qaldamaan degmooyinka, gobolka, racfaanka, dee maxkamadda sarena madmadow baa imanaya.
Dhaliishuun baynu ka hadlaynaayo. Dhaliishiis waxa weeye qofka marka la soo xidho ama habeen ha la haye ama maalin ha la hayee, habeen iyo maalin ha la hayee, maxkamadda inta la keeno iyadoon dacwaddiisi la qaadin ayaa la yidhi odhanayaa un waxa la yidhahdo horgeyn, waxa la yidhahdo horgeyn ama xalaalayn muddo bila ah ayuunbuu transferkaa ku jirayaa. Marna saldhigga la keenaya, lagu celinaya saldhiggii, oo saldhiggii oon dee weliba nadaafaddiisuna hagaagsanayn, oo maxaanku idhahdaa qofku dee caafimaad ahaan uu dee caafimaadkiisii aanu hagaagsanaanaynin. Ta labaadee kale waxa weeye cadaalad darradu dib meel ay ka soo bilaabantay kow ka noqoto. Marka kiisaskuna marka ay soo gudbaan, marka socoto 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 ee dubeegistaa ninkaa xildhibaanka hore ka sheekaynaya ay gaadho, haddana fulintu way yar tahay, way yar tahay fulintu, oo waxaa la fulinayaa boqolkii waxa laga yaabaa in 10% haddaanay kaba yarayn ay fulinteedu dhammaato.
Oon soo jeedin lahaa garsoorayaasha dacwadaha qaada, waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa in mushaharka loo kordhiyo si garsooruhu uga maarmo gacanta dadka uu dacwadda u haya ee wax siinaya, uguna dhiirado inuu soo saaro go'aan cadaalada oo cadaaladda waafaqsan. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa dhowrsoonaantooda ama xasaanadda garsoorayaasha in loo kordhiyo.
Waddo kasta oo la sameeyona marka horena waa inay waddadaasu tayo leedahay, waddo adag tahay, in kastaba ha noqotee, in kastaba maxay ahayd dherarkeedu ha noqdee, inta la samayn karo waa in la sameeyaa waddo tayo leh. Waxaan anigu markaa leeyahay waddadaa 150-kii Hargeysa ku wareegta haddii la samayn kari waayo, dowladda hoose samayn kari weydey, dee ha lagu sameeyo iskaa wuxu qabso. Intaasoo gaadiidoo iskargooyin baa jira, intaasoo boodaa baa jirta. Haddii la midkiiba lowdhkeen waa dhismi lahayd.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.